Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, inta badan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doona wuxuu badnaan doonaa Maraykanka, reer Yurub iyo Russia. Arrinta waddankaasi Ukraine meel adag oo xasaasi ayay maraysaa. Waxaa la rabaa in la isfarsameeyo oo waxyaabihii dagaalka lagu waayey qolo walba ay nabad ku raadiso. Maanta hadal ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxyaabaha nabad ku heli karno maxaan dagaal ugu raadinaynaa?" Isla hadalkaasi afhayeen u hadlay Kremlinka, ninka la yidhaahdo Peskov, waxa uu leeyahay: "Waa runtiis, waxyaabahan wadahadal ku heli karna maxaa nabad ugu raadinaynaa?" Hadalkaasi waa uu noo wada yiri madaxweyne Trump. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, ayuu leeyahay, in aan la hadalna Maraykanka. Peskov waxa uu sheegay hadalka iyo qaabka uu u dhigayo iyo qaabka uu rabay inuu wadahadalka u gala madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump inuu ka duwan yahay qaabka ay rabaan inay hadalka u dhigaan madaxda reer Yurub. Madaxda reer Yurub waxaad u malaysaa, ayuu yidhi, in ay rabaan in ay wax xoogaan ama ay dadku wax marsadaan, islamarkaana ay isu muujiyaan inay yihiin cidda ayada dagaalka ku adkaatay, halka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxyaabaha koobaad ee uu muujinayo ama uu la soo shirtegayo ay tahay 50-50, maxaa kuu gu'i kara adiga, maxaa anigana ii gu'i kara? Waana waxyaabaha aan rabna, ayuu leeyahay, hadda in aan shirka ka wada hadallo. Putin maanta isagoo hadlayay waxa uu sheegay, islamarkaana ka hadlayay shir ee dhinaca dhaqaalaha ah oo ka dhacay waddankaasi Ruushka oo isugu imaadeen qaar ka mida wadamada afka Ruushka ku hadla, waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inuu hadalka caddaado, wax walbana ay noqdaan wax waadix ah oo dadka dhan ay wada fahmi karaan. Xaaladan lagu jira hadda oo waddanka Ukraine iyo Russia uu dagaalka dhexalowsan yahay, hadday isku dayaan wadamada reer Yurub inay ka dhex kalluumaystaan, islamarkaana ay ciidamo ayaga ay leeyihiin, magac ay doonaan ha u bixiyaane, ama NATO ha u bixiyaano ama Midowga Yurub ha u bixiyaano ama wadamada danaha kale waddankaasi Ukraine ha u bixiyaano, wadan magacay rabaan ha u bixiyaane, cid walba oo halkaasi imaato waxaan sharci u leenahay ama mashruuc noo noqonaysa in aan beegsanayno, islamarkaana aan la dagaalayno si lamida sida aan ula dagaalo ciidamada waddankaasi Ukraine. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, warkaasi inuu noqdo mid cad oo caalamka oo dhan uu wada ogaado." Hadalkaasi waxa uu ahaa midkii ugu caddaa ee kasoo baxa mas-uul waddankaasi Russia u dhashay tan iyo markii la bilaabay sheekada ay Ingiriiska iyo Faransiiska gadaal ka riixayaan ee ku saabsan in ciidamo ka socda Midowda Yurub oo loo gelin doono shaati la yidhaahdo shaati wadamada daneeya arrimaha waddankaasi Ukraine in la geyn doono waddankaasi Ukraine. Marka waxay ka dhigan tahay haddii ay imaadaan dagaal ayaa lagu qaadi doonaa oo waxaa la dagaalami doonaa ciidamada waddankaasi Russia si lamida sida hadda ay ula dagaalamayaan kuwa waddankaasi Ukraine. Horey arrintaani waxaa uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov oo sheegay in ciidamadaasi ay bartilmaameed u noqon doonaan, laakiin waxaa la islahaa waxaa laga yaabaa in arrintaasi odayga weyn uusan la ogeyn. Dabcan odayga weyn waxaan ka wadaa Putin. Marka hadda waxay u egtahay in madaxweyne Putin asagana uu seeftiisa banaanka kala galka kala baxay oo seeftiisa ay banaanka tahay, oo uu leeyahay maanta weliba hadalka siduu u dhigay waxay u muuqatay inuu goodinayo oo kalento. Waxa uu yidhi: "Waxaa fiican warka inuu caddaado. Haddii xilligaani ciidamo reer Yuruba shaatigii la rabaa loo geliyo la keeno waddankaasi Ukraine, waxaan oola dagaalami doonaa sidaan oola dagaalanay ciidamada waddankaasi Ukraine oo kale." Waxa uu yidhi reer Ukraine waxay dalbanayaan damaanad. Damaanaddu ma noqon doonto mid hal dhinac oo keliya ka imaanaysa. Waxaan rabnaa damaanaddu inay wada helaan, Russiana inay damaanad hesho, sidoo kalentana waddankaasi Ukraine inuu damaanad helo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay qolo walba waa inay damaanad buuxa heshaa. Ciidamadu waa xasaas qadiyadooda. Madaxweyne Putin waxa uu yidhi: "Sababtii ugu weyneyd ee aan Ukraine ugu duulay waxay ahayd in ay sheegaysa inay rabto inay ciidamo NATO ka socda ee halkaasi soo gelayso. Weli 3 sano kabacdi haddii ay aaminsan yihiin in arrintaasi aan ka tanaasulay, way waalan yihiin." Sababtaa waxa uu yidhi 3 sano kabacdi oo dhaqaale iyo rag iyo military iyo burbur iyo khasaare iyo wax walba aan bixinay, in wixii aan diidanayn 3 sano ka hor hadda aan ogolaano waa mid aan dhici karin. Madaxweynaha waddankaasi ee Faransiiska, ninka la yidhaha Emmanuel Macron, maanta waxa uu shir ku la yeeshay magaalada Paris dhigiisa waddankaasi Ukraine, ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky. Markuu shirka dhammaaday waxay qabteen shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadleen. Madaxweyne Macron waxa uu sheegay inay jiraan 26 waddan oo diyaar u ah inay ciidamo u diraan waddankaasi Ukraine.
26-kaasi wadan intooda badan waxay yihiin, uu yidhi, wadamada reer Yurub, waxaana ku jiri karaa wadamo kale oo aan reer Yurub ahayn, sida wadankaasi Canada, Australia iyo New Zealand iyo xataa Japan ayaa waxay suuragal tahay in ay ku jiri karaan wadamadaasi raba hadda xilligaani in ay ciidamo u diraan dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, waxaan aad ugu faraxsannahay in waddankaasi Maraykanka uu damaanad qaad buuxana siiyey oo ah inuu naga ilaalin doono ama uuna siin doono dhinaca logistikada. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadda uu u furfuran yahay in ciidamada waddankaasi Maraykanka ay si uun uga qayb qaataan haddii ay jiraan ciidamo loo bixiyey nabad ilaalin, islamarkaana damaanad ka bixinaya waddankaasi Ukraine oo reer Yurub ay leeyihiin oo halkaasi tegaya. Madaxweyne Trump waxa uu la wadaagay qaar ka mid a madaxda reer Yurub inuu yidhi, waxaan diyaar u ahay in aan idinka caawiyo arrinta ku saabsan dhinaca logistikada iyo dhinaca mukhaabaraadka. Waxaan diyaar u nahay inaan idinka caawiyo dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca logistikada. Warar soo baxay waxay sheegayaan inay jiri doonaan diyaarada drones ah oo waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin iyo khubaro waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin oo xuduudda Ukraine iyo Russia ay leedahay halkaasi la dhigi doono. Kuwaasi waxay caawin doonaan ciidamada 26-ka waddan ka socda ee halkaasi tegaya. Ilaa hadda wadamada ugu cadcad ee ciidamadaasi inay keenaan raalliga ka ah haddii la isku waafaqo waa waddankaasi Faransiiska iyo sidoo kale waddankaasi Ingiriiska. Mustashaarka waddankaasi Jarmalka oo hadlay waxa uu sheegay in Germany aysan ka qayb qaadan doonin ciidamo Jarmala oo la geyn doono gudaha waddankaasi Ukraine, haba yaraatee inaysan jiri doonin ayuu yidhi. Laakiin fikir ahaan ay soo dhaweynayaan in ciidamo reer Yuruba halkaasi la geeyo, wixii kaleento oo ku saabsan dhinaca logistikada iyo wixii kaleento ee ku saabsan dhinaca dhaqaalahana ay ka caawin doonaan haddii yihiin reer Jarmal. Talyaaniga iyo Jarmalka dadkooda ra'yi aruurin laga sameeyey waxa ay sheegeen 70% inay kasoo horjeedaan in ciidamadooda la geeyo waddankaasi Ukraine, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Trump reer Yurub ayuu fariin u diray maalinimadii Khamiista ahayd ee shalay ahayd. Waxyaabuhu kala hadlay waxaa kamid ahayd inay joojiyaan gaaska iyo shidaalka ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka. Waxa uu yidhi, waddankaasi Ruushka cunaqabataynta saaran wax dhibaata uma geysan karto haddii adinkiiba aad shidaalka kasii iibsanaysaan. Tusaaleahaan waxa uu yidhi, sanadkii lasoo dhaafay 2024, 1 bilyan iyo 100 milyan oo dollar oo dakhli ah ayaa waxay ka heshay waddankaasi Ruushka qaar ka mid a wadamada reer Yurub oo shidaalka iibsaday. Sidaa daraaddeed waxyaabahan idinka rabna waxa ay tahay si cunaqabataynteenna ay meelmar u noqoto in aad samaysaan in aad joojisaan shidaalka iyo waxyaabaha kaleenta ee energy-ga ee aad ka iibsanaysaan waddankaasi Ruushka. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa Ruushka waxay ka iibsadaan shidaal, sababtuna waxa weeyaan in xilligaani Russia ay raqiisisay shidaalkeeda si adduunyada ay uga iibsato. Horey Maraykanka waxa uu canshuur waale ah ugu soo rogay waddankaasi Hindiya oo shidaalka intiisa badan ka iibsanaya waddankaasi Ruushka, kadib markii madaxweyne ee Trump uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Modi oo uu ku leeyahay waa inaad joojisaa shidaalka aad ka iibsanayso waddankaasi Ruushka. Ra-iisul wasaare Modi waxa uu u sheegay waddankaasi Maraykanka inaysan suuragal ahayn xilligaani inay shidaalkaasi joojiyaan, sababtaa qiimo raqiis ah oo competitive price ayay ku haystaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, ma jirto meel kalenta oo aan ku bedelanayno shidaalka. Adduunyada kalenta waa qaali, halka shidaalka waddankaasi Ruushka uu yahay raqiis. Sidaa daraaddeed maslaxa ayaa ugu jirta dhaqaalaheena kobaca samaynaya, iyadoo waddankaasi Hindiya uu kamid yahay shanta dhaqaale ee ugu awooda badan xilligaana ee kobaca waalida ah samaynaya, waana shidaalka raqiista ah ee adduunyada inteeda kale inta ay ka helayaan, iyadoo gobolkan la yidhaahdo Euro ama wadamada reer Yurub, gaar ahaan Yurubta Galbeed, ee dhaqaale xumo wajahayso, sababtuna ay tahay inay joojiyaan shidaalkii raqiista ahaa ee ay ka heli jireen waddankaasi Ruushka, iyagoo hadda inta badan shidaal kasoo iibsada waddankaasi Maraykanka, qiimo ahaana ugu dhufta qiimo ka qaalisan midkii Ruushka uu ugu dhufan jiray, laakiin loo sheegay in la ilaalinayo, sidaa daraaddeedna inay wax iibsadaan ay ku khasban yihiin. 1 bilyan iyo 100 milyan lacag yar maaha, waana faa'iido aad waali u ah. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay madaxweyne Trump, waa inaad joojisaan, haddii kale cunaqabataynta wax saameyna ma yeelan doonto. Dhanka kalenta madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu aqalka Pentagonka kala tashanayo in wadamada shidaalka ka qaata waddankaasi Ruushka oo reer Yurub ah la joojiyey kaalmada dhinaca dhaqaalaha ama militariga ee Maraykanka uu siiyo wadamadaasi. Ilaa haddan wadamada farta lagu fiiqa waxaa kamid ah Latvia, Lithuania iyo Estonia oo waagi hore ka tirsanaan jiray Midooda Sovieti, xilli xilliyada kamid ahna Waagii 1917-dii dagaalkii koobaad ee adduunka uu socday, Jarmalka lagu wareejiyey si dagaalka ay looga joojiyo, islamarkaana uu maadaama Russia markaasi ay gashay kacdoonkii loo yaqaanay kacdoonkii dhargaduudleyda ama Bolsheviska, oo qolooyinka shuuciyiinta ee Lenin iyo Stalin iyo Trotsky ay hogaaminayeen ay xukunka kaga tuureen qoyskii reer Romanov iyo Nicholaskii labaad. Kadib markii dadka ay ku kaceen reer Russia, ayay markay xukunka qabsadeen qolooyinkan cusub ee dhargaduudleyda la yidhaahdo Bolsheviska ama shuuciyadda. Waxaa taqaanaan ilaa hadda shuuciyadda dharka gaduudan inay aada u jeceshahay inay qaadato mararka qaar meelaha adduunyada, islamarkaana ay kusoo bandhigaan. Waa sababta calankii shuuciyadda waagi hore inta uu gaduudka u ahaan jiray oo ay calaamadaas u qaadan jireen. Marka wadamadani la yidhaahdo Estonia iyo Latvia iyo Lithuania waxay xilligaasi lagu biiray dhulweynaha waddankaasi ee Jarmalka, laakiin dagaalkii labaad ee adduunka markii Stalin uu xukunka qabsaday, dib ayuu usoo ceshtay wadamadaasi gebi ahaantoodba, waxa uuna kusoo biiriyey dhulweynihii loo yaqaanay Midooda Sovieti. Marka wadamadan Midooda Sovieti hore ay ka tirsanaan jireen, dhuumo shidaal oo waaweyn ayay waxay ka haystaan waddankaasi Ruushka, waxayna ka helaan shidaal raqiisa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in kaalmada military ee la siiyo wadamadaasi la joojin doono haddii aysan joojinin shidaalka ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka. Wadamadaasi marka waxa ay ku jiraan dharigii labada dhinac ka gubanaya oo kale. Shidaalka Rushiyana ma dhaafi karaan, sidoo kalentana kaalmada Maraykanka uu leeyahay ma dhaafi karaan, iyadoo weliba wadamadii waagii hore inta Ruushka ka tirsanaan, Midooda Sovieti ka tirsanaan jiray, ilaa hadda Ruushka uu si aada weli u ilaashado. Madaxweyne Trump oo saxaafadda la hadlayay maalinimadii ee shalay ahayd iyo saakayba waxa uu sheegay in dagaalka waddankaas Ukraine uu aad u adag yahay. Waxa uu yidhi, mararka qaar waxaa jira waxyaaba aad is leedahay waa ay fudud yihiin, laakiin marka ay shaqada bilaabato oo aad dhexda geshid kugu noqonayo waxaad u adag oo inaad ka guulaysato ay aad u adkaanayso. Uma malaynaynin dagaalka waddankaasi Russia inuu sidaas u adag yahay, anigoo markaasi aaminsanaa inaan si degdega ku joojin karo, sababtuna ay tahay saaxiibtinimada shakhsiga ee igala dhexaysa madaxweyne Putin iyo saaxiibtinimada dhinaca waddanka ee nagala dhexaysa waddankaasi Ukraine oo arrimihiisa oo dhan annaga aan gacanta ku hayno. Laakiin waxaa u malaysaa labadoodaba inay igu noqdeen laba qof oo stubborn ah ama madax adag, macangageena, wax walba oon u soo jeediyana diidan. Waxa uu yidhi, caawa xilli dambe waxaan la xiriiri doonaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, arrintan waxaan kala hadli doonaa, wixii kale intay ka soo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Iyadoo dhinacaasi uu gacanta ku raadinaya dhinaca nabadda iyo dhanka kalentana madaxweyne ee Trump waxa uu xalay khadka taleefonka kula hadlay qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada reer Yurub oo ku shirsanaa markaasi magaalada Paris, caasimadda waddankaasi Faransiiska. Ninka la yidhaahdo Zelenskina uu la joogay. Waxyaabaha uu kala hadlay waxaa kamid ahayd inay daraasad ka soo sameeyaan noocyada cunaqabataynta ee xanuujin kara waddankaasi Ruushka ee ay tahay in la saaro haddii dagaalka waddankaasi Ukraine uusan si degdega u joojinin. Sidoo kaleentana waxa uu kala hadlay in shidaalka ay ka iibsanayaan wadamada reer Yurub qaarkood oo goobta fadhiyey ay joojiyaan. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka isagana mar uu hadlay waxa uu sheegay in damaanad qaadka xilligan laga hadlaya ay fahansan yihiin, islamarkaana uu yahay dambas la rabay in la dul saaro dhimbil hoos ka holcaysa oo aada u adag ayna ogolayn. Waxa uu yidhi, wax walba oo heshiis ah, waxaan u laabanaynaa heshiiskii magaalada Istanbul 2022. Heshiiskaasna waxa uu dhigayay in Russia ay qaadato islamarkaana Ukraine ay ka tanaasusho 25% dhulkeeda, islamarkaana ay ka tanaasusho in ay ku biiri karto gaashaanbuurta NATO, ayna qirto, damaanad qaadna ay ka bixiso inay noqoto waddan dhexdhexaada oo aan labada dhinac midna ka biiraynin. Haddii heshiiska Istanbul laga soo laabto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, wax lagu heshiin doona ma jirto. Sidaa daraaddeed waxyaabihii aan nabadda ku waynay xoog ayaan ku raadsan doonaa ama ciidan ayaan ku raadsan doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Putin, isagoo maalintaasi ka hadlayay magaalada Bakin, caasimadda waddankaasi China. Waxa uu yidhi, haddii nabadda ay shaqayn wayso, ciidanka iyo qoriga ayaa shaqaynaya, wax walba oo aan nabadda ku waynayna xoog ayaan ku raadsanaynaa. Madaxweyne Putin waxaa umalaysaa maalmihii ugu dambeeyey hadallada uu la soo baxayay sidii ay u aad adag yihiin inay tahay kuwa bannaanka yaallo oo uusan waxba qarinaynin, iyada oo dadka qaar marka hore inta ay aaminsanaayeen in Putin iyo markii ay isku tageen Alaska 15-ka bishii aynu kasoo gudubnay Agosto, asaga iyo Trump markay isku tageen in ay wax soo yayabeen.
Laakiin ninkan la yidhahdo Putin hadda waxa uu qarinayo ma jirto. Waxa uuna taagan yahay wax walba waa cad yihiin, wixii aan ku heshiinay waxay noqonayaan Istanbul 2022. Haddii arrintaasi ay dhici waysana, waxay noqonaysaa inaan qoriga caaradiisa ku raadsano. Mar uu ka hadlayay haddii wadamo reer Yurub ah ay keenayaan ciidamo waddankaasi Ukraine, waxa uu yidhi taasi waxay dhici kartaa oo keliya haddii waddankaasi Chinaha isagana uu ciidamo keenayo iyo Kuuriyada Waqooyi, oo ammaanka dhinaca dhan laga wada ilaalinayo, qolo walbana ay ammaanka ilaalinayso. Laakiin hal qolo oo reer Ukraine taageersan in ay ciidamo keenaan, annagana kuwana taageersan aysan ciidamo keenin, waa waxaan dhacaynin, ayuu yidhi. Maalmihii ugu dambeeyey madaxda galbeedka iyo waddankaasi Maraykankaba waxyaabaan kala hadlayn waxaa ka mid ahaa, ayuu leeyahay, si ciidamada waddankaasi Chinaha ay qayb uga noqon lahaayeen haddii ayba jirayaan ciidamo korjoogteyn ku samaynaya nabad iyo damaanad qaad buuxo oo laga samaynayo xabad joojin dhaba oo ka dhalata gudaha waddankaasi Ukraine. Ugu dambeyn, dhinacaasi Masar haddii aan aadno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, Badar Cabdilcaati, maanta waa hadlay, si adag ayuuna u hadlay. Waxa uu yidhi waxa ka socda magaalada Gaza waa gumaad. Netanyahu iyo tiimkiisa waxa ay samaynayaan, waxa uu yidhi, waa xadgudub ka dhan ah bini'aadanimada. Masarna arrintaasi aad ayay u cambaaraynaysaa, wayna kasoo horjeedaa, mana ogolaanayso. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi adduunyada waa inay mas-uuliyaddeeda qaadataa. Dhanka kalenta waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan marnaba Masar ogolaan doonin in dadka reer Gaza magaaladooda laga wado, laga tahjiiriyo, meel kale intana la geeyo. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Masar waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doontaa in dagaalka dhinac laga joojiyo. Dhanka kalentana waxa uu sheegay waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doontaa in dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan marnaba aan laga qaadin, laga masaafurinin, laga wadin magaalada Gaza. Iyadoo maalin dhaweytaan idinla wadaagay warbixin Washington Post ee soo qortay madaxweyne Trump, Blair, Kushner, Witkoff iyo Rubio ay mas-uul ka ahaayeen oo ay wada joogeen lixdaasi nin, Aqalka Cadna ay ku shireen oo ay sheegeen in ay dejinayaan qorshe la yidhaahdo qorshihii the next day ama maalintii labaad markii Gaza laga saaro dadka degan, iyagoo sheegay inay halkaasi ka dhisan doonaan waxay ugu yeeraan Rivierihii Bariga Dhexe, goob loo soo dalxiis tago oo ku taala badda Mediterranean-ka saarana magaalada Gaza. Arrintaasi Masaaridu waxay sheegeen inay tahay biyo kama dhibcaan aan haba yaraatee laga gorgortami karin, qadcasna ay tahay. Iyadoo sidoo kale intana maalinimadii shalay ahayd Imaaraadka ay sheegeen in Israa'iil oo Daanta Galbeed ku darsataa dhulka Israa'iil ay tahay ayadana khadcas. Ma muuqataa ama ma isleedahay waxaa jira challenge ay samaynayaan qaar ka mid a wadamada Carabta oo sidii marka hore inta ay u hadli jireen si adag u hadlaaya, iyadoo magaalada Dooxana la leeyahay waxaa jira ama muuqata saansaan muujinaysa in wadahadaladii dib loo geli doono, islamarkaana ay suuragal tahay in xabadda lasoo gebagabeeyo? Waxaa jira warar soo baxay oo Axios ay qortay, CNN iyo sidoo kale intana Washington Post ay qorayaan oo sheegaya in qaar ka mida wasiirada Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo oo xukuumaddiisa ka tirsan ay si qarsoode ugu qoreen oo ay kula taliyeen oo ay ku yidhaahdeen waxaa la joogaa xilligii aad heshiiska qaadan lahayd, intaan waxa ka badanna ma sii socon kara dagaalka. Maanta heshiiska waxa uu kuu goynayo iyo waxa ay xabadda kuu goynayso waxaa badan waxa uu heshiiska kuu goynayo. Sidaa daraaddeed waxaan kugula talinaynaa inaad heshiiska qaadato. Adiga maxay kula tahay, daawadow? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.